Horta waxaan rabaa si guud wax yar aan isdhegaysano. Maqaan haddaad akhriseen iyo in kale, inkastoo aadan waqti u helin aad ku akhrisaan. Tusaale ahaan, waxaan idin xaqiijin karaa page kasta ee kamid a waxbaan ka sheegnay wixii aan kusoo aragnay observationkeena inay wax ka qaldan yihiin oo weliba dee sax ah oo xaqiiq ah oo aan xogogaal u nahay. Tusaale ahaan, pageka koowaad marka laga tago coverka, pageka labaad farqadiisa, yacni labada xaraf ee ugu dambeysa, kan koowaad waxaa ku qoran in xisaab xirka qaabka loo soo diyaariyo uuna sidii loogu talagalo u faahfaahsaneen oo u baahan yahay in la faahfaahiyo. Sidii Doctor Cilmi sheegana, arag waxa ay ahayd inaan kasoo gudbino waxay tahay wixii nooga baxay buuggan markaan soo akrinay. Oversight-ka iyo labay kale yihiin, yacni iyo ama la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo warbixinta miisaaniyadda labay kale yihiin. Waxaan rabnaa wixii in sida ay tahay loo fahmo. Waxaan rabaa saaxiibka Daahir Amiin Jeesow oo ugu horreeyey wuxuu aada ugu celceliyey 60 milyan oo dollara waxaa lagu soo iibiyey kuraas iyo maxaa la dhahaa agab iyo adeeg. Horta dee fahamkeeduna wuxuu u baahan yahay in buugga la akriyo oo la fiiriyo waxa loola jeedo agabka iyo adeega. Waxaa ku jira raashinka ciidamada qalabka sidoo dhan u noocay doonaan ha noqdaan, 60-ka milyan ay ka mid tahay. Waxaa kaloo intaas dheer oon rabaa saaxiibka Daahir Amiin Jeesow inaan u sheego miisaaniyaddii hadda aan ansixinay ee 2017-ka. Xildhibaan Daahir waa inay dhegeysato, waa fiicnaan lahayd. De haddaad hadlayso wixiina aad saacad dambe inta soo gacanta soo taagto wixii wax ka duwan sheegaysa, dhibkeeday leedahay. Miisaaniyaddii aad qod ka ansixisay ee 2017-ka waxaa ku qoran 93 milyan oo dollar oo loogu talagalay agab iyo adeeg. Miisaaniyadday ku jirtay aa lagu ansixiyey. Sanadka dambe haddaan xisaab xirka ku gaarno 93 milyan saana loo isticmaalo, ma dembi ah? Baarlamaanka ansixiyey. Tanna sidaas oo kale loo ansixiyey. 93 milyan oo dollar oo running cost ah ku qoran. Baarlamaan awoodda ugu dambeysa ee ansixinta documentigan adinkaas kale, adinkaana saa ku ansixiseen. Saaxiibka Daahir Amiin Jeesow waxaa kaloo ka hadlay 2015 pageka. Haddaad fiirisaan, waa jeclaan lahaa inaad fiirisaan pageka afraad warbixinta miisaaniyad xisaab xirka 2015-ka, jadwalka hoose ay ku qoran yihiin dakhliga aan canshuurta ahayn. Wuxuu dhahay waxaa la filayay 28, waxaa la helay 31, 3 milyan iyo bar, 3.7 milyan dheeri ah ayaa soo kordhay. Waxaadna kusoo qorteen inay minus tahay. Waxaan filayaa dadka xisaabaadka yaqaanaahe inaynan ku qoran inay minus tahay, laakiin Daar waxaa umalaynaa juqraafi iyo history wax kaloo soo bartay, xisaabaadka saas ma soo barnaa umalaynaa. Raali dhaqo Daahiro, dad xisaabaadka yaqaanaa joogay, raali noqo. Jadwalka haddaad fiirisaan, percentageka meeshay ku qoran tahay wax laale waxa minuska waxaa ku jira bracket, lacagaha waxa aan minuska ahayn waxay u qoran yihiin si caadi ah, yani oo positive ay u qoran yihiin. Marka saaxiibkay wuxuu soo bartay juqraafi iyo history iyo sooma baran maxaa la dhahaa minus iyo plus aan fila. Intaa kadib Professor Dalxa wuxuu ka hadlay arrin muhiima oo runtii dee la xiriirta, aan xiriir la lahayn, laakiin waxaan maanta ka hadlayn. Professor Dalxa wuxuu ka hadlay waxaa jira hay'ado fara badan oo fangareeya ama maalgeliya, ma garanaysa, hay'adaha dowladda oo tusaale usoo qaata baarlamaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo inaynan ka mid ahayn miisaaniyadda aan maanta ka hadlayno. Wax alaaliya wixii aan kamid ahayn miisaaniyadda waxay la xiriiraan marka aan keenayno warbixinada oversight-ka iyo ma garanaysaa la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Marka waa ku mahadsan yahay sida hay'adaha uu soo qaatay, AWEPA, DNI, NI, NDI and so on, laakiin dee kamid ma aha. Waxaan ku raacsanahay xildhibaan Maareeye dhammaan soo jeedinada uu sheegay ama warbixinta uu halkan ka soo jeediyey oo run ahaantii dhab ay ah. Dalku haddii uunan lahayn hay'adihii kala madaxa bannaanaa ee check and balancega sameynaya loogu talagalay, had iyo jeer khaladaad way dhacayaan, wayna socdaan, yacni oo runtii dee xogogaal aan u nahay. Waxyaabahan hadda jeer aan soo jeedinayna aan leenahay waxaanaa qaldamo, kanaa qaldamo, kanaa qaldamay, weli way taagnaanayaan ilaa laga helayo hay'ada kala madax bannaan oo check and balancegaa sameeya. Waxaa kaloo ka hadlay detailska iyo prioritieskii xildhibaan Maareeye. Haddaad fiiriso jadwalada waa ku qoran yihiin qolada heshay wixii loo qoondeeyey iyo qolyaha aan helin, number ahaanna waa u qoran yihiin, percentage ahaanna waa u qoran yihiin. Kol haddaad fiiriso waxaad ka dareemaysaa oo aad kuugu muuqanaya inaynan waafaqsanayn prioritieskii habkii loogu talagalay, ha noqoto 2015 ama ha noqoto 2016.
Prioritieskii inayna waafaqsanayn wax aada u kaliiraho aada u cad waay. Sababaha ay u ahaan weydayne dabcan waxaa kow ka ah in aan xisaabiyaha guudna uunan waaranka diidi karin inuu magaranaysa process gareeyo, hanti dhowruhu sidaas oo kale una diidi karin oo aynan jirin yacni check and balancega loo baahnaa. Waxaa kaloo soo jeediyey miisaaniyadda 2018-ka inay ahaato miisaaniyadda fataran. Guddiga maaliyaddu ma lahan go-aankeeda ugu dambeeya, warbixin uu leeyahay, go-aanka ugu dambeeya adinkaa iska leh. Laakiin ka guddi ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa in aynaan idiin keenin wax aan tifatirayn ama aan sida saxda ah ee wax u qoran yihiin aan idinkaga warbixino. Dabcan tan hore ee hadda xisaab xidhka ah halkan ku qoran detailskiisa, sida uu Doctor Cilmi sheegay, buuggii weynaa ee hore la idinkugu soo gudbiyana waad ka helaysaan. Warbixinta hanti dhowraha warbixintan waxaa soo diyaariya oo marka hore soo qora xisaabiyaha guud. Xisaabiyaha guud kolkuu soo qoro waxaa loo gudbiya hanti dhowraha. Hanti dhowraha kolka loo gudbiyo uu warbixintiisa kusoo lifaaqo, waxaa loo soo gudbiyaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markay soo ansixiyaan, saasaa baarlamaanka loogu keenaa. Innaguna intii ay inaha soo martay oo xisaabihii guud uu soo diyaariyey, hanti dhowrihii warqadiisa ay ku lifaaqeyntii dukumenti ahaan waa u haysataan. Annagana aragtideena wixii aan kasoo aragnay halkan ayaan kusoo koobnay. Go-aanka ugu dambeeyana waxaa iskale golaha. Waxaan filayaa inaan ilaa iyo xad dul maray guud ahaan.